Xilli caqabadaha waxbarasho iyo tan tiknoolajiyadaba ee ku adag tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa hal abuur iyo halgan la imaaday Axmed Xasan Maxamed Shoodhe oo ah wiil dhalinyaro ah ku nool degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Axmed wuxuu si gaar ah u farsameeyey diyaaradaha nooca duuliyaha aan lahayn oo loo yaqaano droniska, ayadoo uu ka faa'iidaystay aqoonta uu iskiisa u bartay, agab kooban iyo rabitaanka xooggan. Ayuu Axmed Shoodhe ku guuleystay inuu isku keeno qaybaha muhiimka ah ee diyaaradaha sida matoorka, qalabka hagidda fog iyo nidaamka kontaroolka. Diyaaradani uu farsameeyey waxay awood u leedahay inay duusho muddo ku filan, iyadoo sawiro iyo muuqaalo kasoo duubi karta meelo fog, loogana faa'iideysan karo arrimo badan sida ilaalinta deegaanka, raadinta badbaadinta iyo kormeerka beeraleyda. Waxqabadka uu sameeyey wiilkani wuxuu muujinayaa kartida dhalinyarada Soomaaliyeed markay helaan dhiirigelin iyo fursad, waxa uuna tusaale u yahay jiil cusub oo awood u leh inay Soomaali u horseedaan kobaca dhinaca tiknoolajiyadda, ayagoo aana sugin taageero weyn oo ugu timaada dibadda. Sidoo kale Axmed Shoodhe wuxuu rajeynayaa inuu mustaqbalka horumarin doono diyaaraddiisa, kana hirgelin doono mashaariic waaweyn ee ugu faa'iideysanayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed.